In yar baan idiin sheegaya, idinka faa'iideynaya. Berigii isticmaalka, anugu 60kii baan iskuulka galay. 3dii sano ugu horreysay wax walba carabiana loogu dhigi jiray. Carabi. Ingiriiskuu ka bugi jiray. Adaga carabi loogu jiray. Maadada carabigana, maadada diintana, maadada ingiriisana Ingiriis baa loo dhigi jiray. Inta kaloo dhan luqal carabiya lagu dhigi jiray. Sanadka afraad baa dabeedna Ingiriis haddana loo bedeli jiray. Dadkii waktigaa ka baxay luqal carabiyana si fiican bay u yaqaaneen, luqal ingiriisiyana si fiican bay u yaqaaneen. Waliba sheekh baana uu ka baxay oo sheekh gaala haysatay, Ingiriis baaba haystay. Dabeedna waxaa nalagu cabbeeyey in xadaaradda qarbigu ay tahay wax fiican, wax fiican. Xafiiskii Siyaad Barraan u shaqeeyey 2 sano. Anugu dee sheekh baan ka soo baxay oo gaaladii waxay igu soo tarbiyadeeyeen in xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo waxaasi ay fiican yihiin. Siyaad Barre markay meeshiisii tageen wuxuu yidhi hanti wadaag. Labadii waa isku dhaceenoo waan iskaga tegay waddankiiba, waan uga cararayba, waan u adkaysan kari waayey. Bankar baan noqday, baananka ka shaqeeyey. Maraykan baan tegey, dhaqaalahan bartay. Kanadaan tegey, dhaqaalahan bartay. Berigaan waddanka ka tegey 74 baan ka tegey. Dadka wax tukadaa waaba yaraayeenba, aniguna mabaan tukan jirinba. Dadka wax tukadaana sheekhan isaguu tukan jiray, wuxuu ahaa saxwadiiba markaa oo bilaabantay, laakiin ismaan aqoonba. Markaan Maraykan, markaan 74kii, 75kii ahayd ayaan ka baxsay waddanka. East African tago, waan ku macaluulay gaajo, maba tukadaba, dhalin dhalinyara ah, noloshii baaba cidhiidhi igu noqotayba. Maalin maalmaha ka mid Ilahay wuxuu waafiyey inaan rabo, Ilaahow haddaad Kambala iga saarto, waxaan joogaa Uganda, Kambala, Ilaahow haddaad Kambala iga saarto waa kuu tukanaya, waa kuu tukanaya. Ilaahay Kambala uu iga saaray, bilaafiisan Kuwait ku tegay. Horta waan tukaday, waan oofiyey, laakiin salaadeedu salaad ma ahayn. Aniga waxaa ii muuqday Maraykan iyo xadaaradda qarbiga. Markaan tegeyna sanad markaan joogayna iyagaa dadka ugu necbaa, waayo wixii naloo sheegaya oo dhan waxaan ogaaday inay been tahay. Anugu beenta ma jeclin, beenta waa necbay. Waxa la lacagtaydii baan ku iibsanaya tacliinta. Wax allaali waxay noo sheegayeen waxaan ogaaday inay yihiin dadka ugu nolosha xun leh, dadka ugu nolosha xun leh. Kitaabkii aan qaatay ee qur-aanka ahaa waan kala soo noqday. 87kii ayaa Ilaahay soo hadeeyey. Waddanku markuu burburay waxaan goostay inaanan shaqo kala qaban, waddankii ku soo noqdo. Dabeedna Suudaan baan soo maro, aan jaamacadda galay, xoogaa diinaan ka bartay. 96kii baan imi, waddanka waa wada maray. Waxaan goostay inaan dadka waxbaro, tacliim. Markaasaan hay-adda sameeyey 97kii bishii koowaad ayaan hay-adda sameeyey, aniga rag kale, inaan dadka wax barno. Waxaanu soo qaadanay markaa manhaj carabi ah. Naan waan garanayaa markaa halkii layga raacay, waan garanayaa halkii layga raacay. Ingiriisi bay ahayd, Ingiriis baa layga raacay. Ingiriisina si fiican markii hore waa loo aqaanay, bartayna, laakiin halkii layga raacay Ingiriisi bay ahayd. Waxaan goostay inaan dadka wax barayo inaan marka ugu horeysa Ilaahay baro, oo dariiqii lay mariyey inay dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 30 sano aan addoon u ahaa gaalo, waan daba socday uun inaan ka duwo dadka. Dabna iskuullaanu samaynay fara badan, arday badan baanu wax barnay. Waxaanu ku bari jirnay luqa alcarabiya.
Luqadda Carabida iyo diinta ayaan culays ka saaray. Maadigii kalena waa noo dhignay. Waliba ardayda ugu fiican waxaan u diri jirnay Suudaan iyo Masar, dhakhtarnimo, injineernimo, macalinimo. Waxay noqdeen dadka ugu fiican. Intaa waa la daba socdo, waxaa lahaa manhajka bedelaya oon isadkaynayna. Manhajka dowladda baanu qaadan jirin, xafiis gaaraanu lahayn, imtixaan gaaraanu lahayn, shahaad gaaraanu lahayn.